Alaabtan 3 maalin oo keliya haddii aad gacmaha iyo lugaha marsato, hubaal inay gacmaha iyo lugaha kuu cadaanayaan oo dhalo kuu noqonayaan. Waa alaab yaroo fudud oo gacmaha iyo lugaha cadeynayso, daalka, khayraada, wasaqda, madowga, jactadka, mugdiga, waxoo dhan hadda way ka dejinaysaa, dhalay ka dhigaysaa gacmaha iyo lugaha. Sidoo kalena way jilcinaysaa, quruxna way ka dhigaysaa. Hadda lagama warami karo, waa alaab dhan walba ka dheelitiran. Insha Allah igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantiin walaalahayga mar walba sida quruxda badan ay la socotiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin adeeniisida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalkii warkani kuguma badinaye, alaabtan yarta oo aadka u fudud oo lagu dayactirayo gacmaha iyo lugaha oo lagu dhaqaayo oo hadda dhaqsida cadeynayso ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta muuqaalka soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda hagaajinaynaa oo gacmaha iyo lugaha dhaqsida cadeynaysa. Marka hore waxaan soo qaatay weel aan alaabtan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay sokor ayaa u baahan tahay. Weelka waxaan ku shubanaynaa 2 qaado sokora ayaan hadda weelka aan ku shubay walaalahayga. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay kofee ayaa u baahan tahay, Nice Cafe sidii u taqaanid. Kofeega midka bacda ayaa aniga isticmaalayaa. 2 xabo kofeeya ayaan hadda waxaan ku darsanaynaa sokorteeni weelka inoogu jirto. Waa laba bac ayaan isticmaalayaa kofeega insha Allah. Kofeega midka dhalada, midka caaga, midka bacda, mid allaale midkii aa heli kartid ayaad isticmaaleysaa. Markii aan kofeega aan kusoo darsanay, sidoo kale waxaad kale u baahan tahay qasil ayaad u baahan tahay. Qasilkan ayaan ku darsanaynaa, qaando haaf oo qasila ayaan haddaan ku darsanay alaabteeni weelka inoogu jirtay. Waa qasilkeeni caadiga ahaa oo jirka lagu dhaqanayo waayo walaalahayga. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay shaamba ayaa u baahan tahay. Shaambada noocan ayaan isticmaalaya aniga. Noocanna waxaa waaye waa treatment waaye. In shaamboo aa heli kartid ayaana isticmaali kartaa. Midaan haatan waxaa loo isticmaalaa jirkoo dhan waaye, yacni madaxana waa ku dhaqan kartaa, jirkana waa ku dhaqan kartaa, saasaa ku qoran. Marka shaamba ayaa u baahan tahay. Wax yaroo shaamba ayaan waxaan ku dul darayaa hadda alaabteeni weelka inoogu jirtay. Shaambadii markii aan kusoo darsanay alaabteeni, sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay khal ayaa u baahan tahay. Alaabtan caaga inoogu jirto waxaa waaye waa khal waaye, waa khalkii salarka lagu darsanayo waaye. Marka khalkan ayaa waxaan ku darsanaynaa wax yar ayaan alaabteena ku darsanaynaa insha Allah. Meeshaan khalka aan ka isticmaalaya, haddii aad khalka haysanin oo kale waxaad kaloo ku bedelan kartaa biyaha ubaxa ama maa warad ama rose water haddii aa heli kartid insha Allah. Marka khalkii ayaan waxaan ku darsanaynaa alaabteeni weelka inoogu jirta. Hal qaandoo khal ah ayaan ku darsanay alaabtii. Khalkii markii aan kusoo darsanay, hadda alaabtii waan isku qasayaa oo si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Khalka inaba caadi maahan, lugaha iyo gacmaha aad iyo aad u dhaqaa, wuu cadeeyaa, wuu nadiifiyaa, lagama warami karo. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican aan isku soo dhexgeliyay, maasha Allah, sidaas ayay inoogu soo baxday. Haatanna waa inoo diyaar. Kaliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Marka hore waxaad sameynaysaa lugaha iyo gacmaha ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kadib ayaa alaabtan lugaha iyo gacmaha aad marsanaysaa. Haddii aa heli kartid buraashka yarka oo lugaha iyo gacmaha wax lagu marsado ku marso, haddii kalena gacantaada caadiga ku marso lugaha iyo gacmaha. Alaabtan si fiican ugu rug. Kabacdina waxaad ku joogtaa 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, sidii aad jaanis u heli kartid intay alaabtan xoogaa kugu qalalayso ku hay lugaha iyo gacmaha, kadibna iska dhaq oo iska meer. Aniga haatan waa ujeediin, gacmaha ayaan tusinaya anigoo marsanaya. Marka sidaas oo kale ayaad u marsanaysaa, 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ayaad ku joogaysaa. Markii aad marsatid kadibna waad iska dhaqaysaa, biyo caadi ayaad iskaga meeraysaa. Hadda 3 maalin oo keliya isku xigta haddaa isticmaashid, hubaal gacmahaaga iyo lugahaaga inay dhalo kuu noqonayaan oona kuu cadaanayaan insha Allah. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaala. Isbuuc kasta 3 maalin ama 2 maalin ka isticmaal. Saddexda maalin waa isku xijin kartaa, labada maalin waa isku xijin kartaa. Haddaa rabtidna maalin dhaaf ayaad isticmaali kartaa. Muhiimadda waxaa waa isbuucii 2 maalin ama 3 maalin inaa alaabtan gacmaha iyo lugaha aad marsatid oo aad isticmaashid. Alaabtan inta kale jirka waad ku dhaqan kartaa. Haddii wax kuusoo haraan oo kale, yacni boodiga kale, waad marsan kartaa oo waad ku qubeysan kartaa, wax dhib ah kuuma keenayso insha Allah.
Marka haddii alaabtan ila soo tijaabiya, ugala faa'iidaysta. Alaabtan ha dhayalsanina, inaba caadi maan. Alaabo waxaan ka samaysana haddii la dhaho jirka ayaa lagu dayactirayaa number one ah. Alaabahaasna waxaa kamid ah kofeega. Maasha Allah, kofeega sidaa wada ogtihiin hadde jirka meeshii la marayba waa laga dareemaya, hadday wasaq ahaan lahayd, hadday daal ahaan lahayd, hadday khayraad ahaan lahayd, wax walba hadda jirka dho ayuu ka siinaya. Jirka mar walbana wuxuu ka dhigayaa maqaar fresh oo cusub kofeega. Sidoo kalena hadda jirka wuu cadeeyaa, quruxna wuu ka dhigaa, maasha Allah. Kofeega faa'iidadiisa halkan laguma soo koobi karo. Kofeega markii aan halkaas oga soo gudubna, sidoo kale alaabtan waxaan kaloo aan ka hagaajisana oo aan ku darsana waxaa waaye sonkor ayaa kamid ah. Sonkortana sidoo kale jirka way nadiifisaa, way dhaqdaa, madowga, wasaqda, mugdiga, waxoo dhan hadda way ka dejisaa, jirkana way jilcisaa, quruxna way ka dhigtaa. Hadda haddii aan idhaa alaabtan alaabahan ka hagaajisanay halhala usoo qaadanayna, muuqaalka ayaa anigu dheeraana insha Allah. Marka intaasoo alaabadood hadde meela iskugu tagta waxaa waaye ka hadal ma lahan waaye. Waxaa waaye sheenadaana ma aha sheena laga baaqan karo. Intaa saaluun tagi laheyd, xaafadaada lugahaaga iyo gacmahaaga ku dhaqo oo ku nadiifso oo ku cadeyso, weliba wax natural adi aa hubtid oo gacantaada aa ku samaysatay, maasha Allah, meel laga helo ma lahan insha Allah. Marka hadde waxaan inii rajeynaa insha Allah inaa muuqaalkan dhammaantiin ka wada faa'iideysan doontiin walaalahayga. Videogeeni maantana hadda intaas ayaan kusoo afmeeraya walaalahayga. Alaabtan sidoo kale waa save garaysan kartaa, weel yaroo isku daboola ku shubanay, qaybta hoose fridge-ka ayaa dhiganaysaa, ma kaa halaabayso, ma isbedeleyso. Hal week, 2 week xataa waa isticmaali kartaa insha Allah. Hadde videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya walaalahayga. Videogaana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan oo mar walba jecel jirkooda inay waxyaabaha dabiiciga ku dayactiraan. Walaalahaas oo kale ayaa ka faa'iideysanaya, usii share garay. Haddii aad channelka cusubtaan, haddii soo dhawo minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatidna hadda like-taa naga ilaawin, like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.